Dhibaatooyinka aad la kulmi karto haddii aadan vitamin D haysan. Jirkaagu haddii aan vitamin D ku filan haysan, dhibaatooyinka aad la kulmi karto iska jir: waxaad dareemi kartaa murqo xanuun, niyad jab iyo hurdo la'aan. Ma dareentay daal joogto ah, murqo xanuun iyo hurdo la'aan? Waxaa laga yaabaa inaysan arrintu kaliya ahayn daal kaaga yimid shaqada. Waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga uusan helin vitamin D ku filan. Vitamin D-gu wuxuu muhiim u yahay awoodda murqaha. Markuu yaraado, waxaad dareemi kartaa murqo xanuun, rarka jirka oo yaraada, ama dhibaatooyin la tacaalidda daalka. Vitamin D-gu wuxuu saameeyaa kiimikaliska maskaxda sida serotonin-ka ama hormoonka farxadda wax loo yaqaano. Markuu yaraado, waxaa dhici karta niyad jab ama walwal joogto ah. Vitamin D-gu qofka marka uu ku yaraado vitamin D-ga ama haddii qofka uusan helin vitamin D ku filan, wuxuu dareemi karaa hurdo xumo ama soo jeed badan, ama wuxuu dareemi karaa hurdo aan tayo lahayn. Xanuun joogto ah ama waxa loo yaqaano chronic pain. Vitamin yaridu waxay keeni kartaa lafo xanuun ama dareen xanuuneed oo aan lahayn sabab cad. Ugu dambeyntii, vitamin D-gu waxaan dhihi karnaa waa furaha caafimaadka guud. Haddii aad isku aragtay calaamadahani mid ka mid ah, la tasho dhakhtar. Cun kalluunka dufanta leh sida salmoonka iyo sardiniska, sidoo kale ukunta. Qaado supplementska vitamin D-ga haddii loo baahdo. Waxaan ku leeyahay naftaada u naxariiso, videogana share garay. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.